Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji. Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad ku daawaday, si fiican aan maaragtay u dhegaystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay, ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin. Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga run ahaantii. Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TVda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay taageerayo, oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo. Iska daa fanaaniinta, shacabka xataa kugu taageerayo. Haddii dhaqaalahaas, mashruucaas dhaqaaleed uu jiro, inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo, oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo. Iska daa fanaaniinta, shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto, dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay, aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa, inaad tidhaahay ahayd horta saas, inaad tidhaaha saxsanayd. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahay dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo, haddii faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayno, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo. Iska daa fanaaniinta, shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto, dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay, aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa, inaad tidhaahay ahayd horta saas, inaad tidhaaha saxsanayd. Marka walaalkayo, haddiise uusan mashruuc jirin, bal arkayaa, waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, weedha iyo hebelow maxaa kulansiiyey? Waa mahmahdaas waaweynka waaye, ii saxa ciddi taqaanaa ii saxde. Adigu xaa kulmiyey uun hebel iyo walba hebel maxaa kulmiyey? BK, mashruuca inuu jiro waxaa anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay, calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Ama biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahayaba, oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo. Adigu adoon xabad aayad qur-aanana aan ii sheegi karin, aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanki hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaan shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey. Saan dareemayo mashruucaaba beginningki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili, fanaaniinta soo dub, laakiin inaad qarsato ma aha. Annagoo kula ogaad noo sheegi laheyd lacagaa jirto, soo yaaca leena dhihi laheyd, markaas lagulama yaabeen moogta. Marka walaalkay BKO, yaaba heli karaba towbadkeen, fanki iska daa, aad ummaddaasi ta kulansiiso caawa labada inta iska hesha israacdo, aad dembi kugu filanba. Haddii uuba si kale xataa u ahaa waayo dembi oo qiil kasta loo raadsho fanka, oo xataa muusiga la yska dhaafo, la yidhaha muusiguna waa.